Aynaan dhisin, mudana guddoomiyey, canshuurta dadka laga qaada shacabka, kumana aynaan dhisin contribution aan ka soo qaadnay dadka degmada oo aan lacag ka soo aruurinay aan halkaan gelinay. Ee waxaan ku dhisnay waa jeebkeenna.
6 second ay ku badan tahay.
Guddoomiye, runtii farxaday noo tahay maanta inaad nagala soo qayb gasho xafladdan weyn ee ka mid ah wax ree Hodan ay ku faani karaan. Aargadan aada u jeedid runtii waxay ku timid baahi bulshada ay u qabto tilmaanta degmada ay meesha ay ku taallo ayay u timid, ay ku timid. Aargada aa u jeedid, mudana guddoomiye, waxaa hirgeliyey maamulka degmada Hodan. Kumaynaan dhisin, mudana guddoomiyey, canshuurta dadka laga qaada shacabka, kumana aynaan dhisin contribution aan ka soo qaadnay dadka degmada oo aan lacag ka soo aruurinay aan halkaan gelinay. Ee waxaan ku dhisnay waa jeebkeenna. Waan u mahad celinayaa mudan guddoomiye. Anu waxaan kamid ahaa dadka xaafaddan deganaa ama degmadan ku noolaa intii aysan guddoomiyaha noqon. Baahida ugu qaban ugu badan oo haysana waxay ahayd, maadaama degmada aan deris la ahay, inaanan heli karin degmadu meesha ku taallo, oo qofka markaan iraahdo "Ii imow xarunta degmada, iigu imow," qofka wuxuu kuleeyahay saldhigaan joogaa, mar wuxuu kuleeyahay lambar afaran joogaa, mar wuxuu kuleeyahay tarabuunkan joogaa, because ma lahayn calaamad. Sidaas ayay waxay ku timid inaan aargadan hirgelino. Ilaahay baa ku mahadsan. Kabacdina dee waxay ila tahay qof walba wuxuu mutaysta ayuu heli doonaa. Waxaan rabnaa inaan taariikh uga tagno meesha intaan joogno. Lama joogi doono, ama waa la dhiman karaa ama waa la waxays karaa, laakiin qofka bini aadanka ama dadka markay fakeraan waxaa laga rabaa inay tilmaan ka tagaan. Laamigan aad nagala soo qayb gashay xarig jarkiisa iyo aargadan maanta aan xarig jarayno iyo waddooyin noo socda iyo meelo kale intuba waxay noogu jiraan qorshaheenna ayay kamid ahaayeen sanadkii ku dhowaadkii aan meesha joognay. Haddeerna waxaa miiska noo saaran qorshayaal kale. Sharafay taa runtii adoo guddoomiyaha howlaha guud inaad nagala soo qayb gasho. Waxaa codsiganagayaa annaga haddaan reer Hodan nahay nadaafadan aada u jecelnahay, arrinta siyaasadda gobolka Banaadir ee nadaafadda in lagu noqdo. Sidaasoo kale waxaan rabnaa waddo markaad dhisto xilli roobaa lagu jira, waad ogtahay hadda dhibaatooyin ka jira roobka. Waxaan aragnaa in dhibaato badan ay nagu hayaan bulaacadaha iyo wax lamidka ah, oo laga yaabo roobka maanta markuu doo 48 saac. Fursaddaana ka faaidaysanayna maadaama aad maanta nala joogto, 48 saac iyadoo roob di'in ah waxaa arkaysaa biyo socda. Waxaasna waa dadka guryahaas dhaadheer dhistay oo aan marnaba ka fakeraynin sida bee-adu ay noqonayso. Waxaan rabnaa qaybtaada inaad ka qaadato. Maanta waa nala joogtaa, waa ku soo dhaweyneynaa, waan u mahad celinaynaa dadkanaga kala duwan ee halkaan nagala soo qayb gala xafladdan quruxda badan ee xilliga kulul jooga. Aada iyo aadaan idinkugu mahad celinaa. Guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud aan soo dhaweynaa, baahidanada saa ka warqaba, waana ugu mahad celinaynaa mar walba inuu u taagay inuu nagala soo qayb galo.